Barnaamijka Cunto Macaan. Cunto Macaan. Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan caafimaad leh xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababta aan u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una horumarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan oo aad ka daawataan Astaan TV toddobaadkiiba mar. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Nasra Abtidoon. Maanta waxaa sameysanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, malawax iyo kalaankal, insha Allah. Daawasho wanaagsan qaabka u sameyn doono. Daawadayaal, marka u horeysa hilibka aa karineynaa kalaankalka ah. Hilibka hilib geel waaye, nuskiilo hilib ahaa meeshaan iigu diyaarsan oo ii jarjaran. Waa ujeediin sidaas aadka u yaryara u jarjaran yahay. Hilibka waa nuskiilo sidaa idin sheegay. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa rubac basal ah, basasheena caadiga oo aad taqaaniin cuntada lagu kariyo, laba xabo oo waaweyn ama rubac, qiyaasta cabirkan rubac waaye. Hilibkana waa nuskiilo, yacni micnaha taas waxaa waaye hilibka kale barkiisa waa basasha, sababtoo hilibka laba rubac nuskiilo waa soo maaha. Basasha hadda rubaca meeshaan ku haystaa, hilibkana waa nuskiilo. Soo basasha badan cuntada way macaaneysaa, ama hilib ha ahaado ama bariis ha ahaado, wixii doontaa cuntada marka basasha loo badiyo aaday u macaanaataa. Tijaabi idinka arki doontiin insha Allah. Marka hore hadda hilibka dabka saareynaa, saliidii ay noo kululaaneyso, basasha iyo hilibka waa isku shiileynaa, bacdayn mala waxaa qasanaynaa, sii dubanaynaa insha Allah intuu hilibka nooga bislaanayo. Daawadayaal, digsiga dabka soo saarana. Marka hore waxaa kusoo shubana wax yar oo saliid ah oo inoo soo kululaatay. Marka hore intaan hilibka ku darin basashaa shiileynaa insha Allah. Basasha waxaa rabnaa marka hore inay iyada wax yar shiilanto ilaa 5 daqiiqo oo kale. Markay iyada cabaar shiilanto ay si fiican usoo gaduudato ayaan ku darsan doonaa hilibka insha Allah. Waa dabooleynaa basasha. Daawadayaal, basasha waa inoo soo shiilantay hadda, waa aragtiin siday u caddaatay. Marka hadda waxaa kusoo daraynaa hilibkii insha Allah. Hilibka iyo basasha wax biyo ah maku dareyno marka ugu horeyso. Hilibka isagaa biyo dhalaayo. Markuu biyaha dhalo oo dhacaankiisa uu dhammaysto, biyihii uu dhalay, asagii basasha si fiican iskugu shiilmaan, markaas kadib aa biyo ku darsan doonaa insha Allah. Haatan waa sugaynaa inta oo yacni hilibka biyaha uu ka dhalaayo haddana uu ka dhammaysanayo dhacaankiisa. Waa dabooleynaa. Daawadayaal, waa ujeediin daqiiqado kooban kadib, 3 daqiiqa camal ah, hilibkii u daboolnaa. Biyahan tirada badan aragtiin isagaa dhalay, wax biyo ah maanan ku darin ilaa hadda. Hilibka wuxuu ku fiican yahay marka hore oo dabka la saaro uuna ku macaanaanaya in marka hore asaga iyo basasha aad isku shiishid, biyaha inaadan ku darin ilaa biyihiisa uu ka dhammaysanayo. Hadda biyahan aa ujeediin oo dhacaankan uu dhalay, marka uu soo dhammaysto uu qaleel noqdo kadib anaga biyo ku dareen hadduu Ilaah idmo insha Allah. Isla socono. Daawadayaal, haatan waxaa qasanaynaa malabixi, maadaama hilibka uu dabka inoo saaran yahay oo inoo sii bislaanayo. Malawaxa aa qasayna maanta wuxuu ka kooban yahay bur aa weelkan ku jiro. Burka waxaa waaye qiyaastiisa nus kiilo ama 3 koob oo koobka shaaxa ah, koobka shaaxa caadiga saddexdiisa ama nus kiilo bur ah. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haystaa xabad ukun ah. Waxaa kaloo meeshaan ku haystaa 3 qaado oo sonkor ah. Intan waxaa ku haystaa 3 qaado oo caana booro caanaheena caadiga ah, koob biyo ah iyo wax yar oo cusbe ah insha Allah. Saliidana gadaala uga duban doonaa, hadda wax saliid ah maku qaseeno. Ugu horeyn waxaa ka bilaabaya sokorta, qaadada yar waa saddexdeeda. Caanaha iyagana sidoo kale caanaheena caana booraha caadiga waaye. Okay, waxaa kaloo kusoo darsanayaa cusbadii. Qaadaha afkeeda ku darsanayaa cusbada.
Haddana waxaa ku darsanaynaa xabadda ukunta ahayd. Marka intaan iskusoo wada daray aa ujeedeen, hadeertaan waxaa ku qasayaa biyahan. Biyaha haday uga yaraadaan gadaala uga soo darsanaa, sababtoo ah malawax waxaa rabnaa malawax biyo biyo ah inuu noqdo, si uu malawax jilcan u noqdo. Malawax burka markaa qasaysid hadaa adeeg ka dhigtid, hadhow markii aad dubtid wuxuu noqonaa wax adag oo jilcaneen. Malawaxna sida saxda ee waxaa loogu talagalay inuu aad u jilcanaado, sababtoo ah canjeeradii asaga farqiga u dhexeeya waa jileeca. Marka insha Allah hadda biyahana ku qasanaynaa, hadday nagu yaraadaan kuwo kalaa kusoo darsanaynaa. Bismillaah. Marka horeeto waa inaa gacmaha iska nadiifisaa, sababtoo ah mar walba oo wax karinayno waa inaa gacmaha la nadiifiyaa oo hand washka gacmaha aa kusoo dhaqataa loogu talagalay. Mar walba ku dadaala insha Allah in cuntada intiinan karin ama jikada iinan gelin oo gacmaha la iska nadiifiyo. Hadda waa qasanaynaa. Biyo waxaa moodaa way nagu yaryihiin, sida hore idinkugu sheegay, kuwa kalaa kusoo darsanaa insha Allah. At least koob kale adi waa oo kusoo darayaa. Waa qasaynaa sida caadiga oo canjiinka loo qaso, mataqaaniino, sidaas u qasaynaa insha Allah cajiinka. Daawadayaal, 2 koob oo biyaha ku qasay, weli sidii aa rabo ma u jilcin. Wuu jilcan yahay, laakiin sidii la ka rabay aniga ma aha. Hadda koob kale oo haafkii biyaha kusoo darsaday, koob haafkiis waaye, waxyaraa uga darsanayaa. Si waxaa la rabaa aad inaa biyo biyo uga dhigtid. Dadka qaar waxay isleeyihiin waxaan biyaha ee sidee loo dubi doonaa? Waa la dubaya insha Allah, idinka arkaysiin. Malawaxna kaasa ugu fiican midka aadka loo jilciyo. Soo waa inaa biyo fiican ku dartaa. Hadduu soo dhow yahay sida aan ka rabnay, waxyar biyo kale u celinaa, badneen. Bas intaana ku filan. Intaan kadib waa dubaynaa hadda insha Allah. Hilibkana wuu inoo saaran yahay isagana insha Allah. Hadda waa soo dubanaynaa, bas dhanka iyo dabka aadaynaa. Daawadayaal, hilibkii waa kanaa. Saa hore idinkugu sheegayba, biyihii isaga uu dhalay yuu dhammaystay hadda, ama dhacaankii isaga uu dhalay. Isaga iyo basashii waa ujeediin sida u shiilmeen, gaduud siday noqdeen waa ujeediin. Hadda biyo waa ku dari karnaa, sababtoo ah sidii aa rabna waa hilibka. Waxaa ku darsanaynaa hal koob oo biyo ah, sababtoo ah hilibka geela wuxuu u badan yahay biseel waqti badan inuu dabka saarnaado iyo biyo fiican haddii la rabo inuu aada u jilco, u macaanaado. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa qaada haafkeeda oo cusbe ah. Waxaa kaloo ku dareynaa qaada haafkeeda iyadana oo filfil ah. Filfisha cunnada carafna way ka dhigtaa, dhadhan fiicanna way u yeeshaa, siiba hilibka iyo kalluunka iyo jikinka iyo waxyaabahaas dhan tasti wanaagsanay siisaa. Waxaa kaloo ku dareynaa qal, qalkeena caadiga aad taqaaniin. Hilibka isagana dhaqsiyuu bisleynayaa qalka. Waxaa ku darsanaynaa 2 fur oo qal ah, qal ama liin dhanaan. Liinta gadaala uga darsan doonaa, laakiin insha Allah dhowti jeexa isticmaaleynaa markuu hilibka dabka aa ka dejin rabno uu soo dhadhawaado, waqtigaasaa liinta ku dareynaa. Okay, hadda intaana ujeedeena kusoo daray. Koobkan biyaha waa inuu dhammaystaa hilibka, uu soo qalalaa sida hadda camal uu usoo qalalaa. Kadib haddana koob labaad u celinaa. Qofka rabo oo hilib adeeg adeeg, yacni wax yar jecel hilib oo maasakooto camal ah, halka koob uu ku dhaafi karaa. Laakiin ani waxa hilibka waxaa waa qaabka ah ka rabo inuu noqdo hilib jileec oo softi oo xitaa ciyaalka ay cuni karaan insha Allah. 2 koob oo biyaha ku filan qiyaasta saxda ah insha Allah. Hadda waa sugaynaa inta uu nooga soo karkaraayo. Markuu soo dhamaystay biyaha isku soo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Daawadayaal, hadda waxaa dubanaynaa malabixi. Hal xabaa soo dubay insha Allah. Qeybaha kale idin tusaasaa u dubaayo. Aada u jilcan yahay dabcan sidaa uwada jeediin. Qof walba ee taqaanaa sida malawax ama canjeero loo dubo. Marka maadaama malawax uu aada u jilcan yahay oo sidaan biyobiyaha ee uu yahay, wuxuu rabaa si tartiib ah inaa birta ugu wareejisid si uu kaaga go'in. Markuu hoos kasoo gaduuto, koraa saliid uga shubeynaa, kadib waa gadinaynaa, haddana qeybta koraa gaduudinaynaa insha Allah. Haatan wuu inoo gaduuto qeybta hoose. Qeybta kore marka aa gadinayn, wax yar saliid waa inaa ku dhibcisaa si uu gaduud qurux badan kugu noqdo. Malawaxa waxa qurxinayo oo gaduudinayo waa saliidda. Ka qeybtaas waa inaa saliid ku dubtaa. Qeybta hoose saliid maanan ku dubin, Birtoo qaleel ah ku dubanay qaybtan, laakiin saliida ku dubayna insha Allah. Gaduudka uu kusoo baxana waa arki doontiin iyo sida uu noqdo. Waxyar asana qaybtan aa ku warwareejinay saliidda, markuu kuu gaduutana waa ka dejinaysaa. Ilaa dhowr xabo aa idin tusayaa, laba ama saddex insha Allah. Kadibna waa soo dhammaysanaynaa. Markaas kadib waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa ujeedin daawadayaal, gaduudka aa ka rabna waa sidaan. Waxaana inoo saamaxay inuu saan malawax inooga gaduuto waa saliidda oo kor oogu shubnay. Hadda waa ka bixinaynaa sidii aa rabno waaye. Saxankii aa saaranaynaa ugu talagalnay. Kadib haddana waxaa dubayaa xabadkii labaad, may xabadkii saddexaad aa dubanayna insha Allah. Wax dabool ah ma u baahna, sida canjeeradoo kale ma aha, isagaa iska gaduudanayo hoos, korna dabool ma u baahna, waa gadinaynaa soo ma aha. Sidii oo kale hoos uu kasoo gaduutay. Saliidii wax yar kor ugu shubayna, aa badnayn saliidii kaaga badan, wax yar oo been ah waxaa laga rabaa gaduud inuu gaduud yar uu sameeyo malawaxa. Hilibkina waa kana, isagana intuu noogu karkarooyaa. Halkii koob biyaha wuu dhammaysan rabaa, wax yara u haray. Markuu soo dhammaystaa hal koob kale ku daraynaa insha Allah. Hilibkiyaa kusoo laabana daawadayaal, waa aragtiin qaabka uu u yahay. Koobkii biyaha daaya aa ku dara wuu soo dhammaystay. Hadda saliidii aa ku shiilayaa soo kormartay, waxaa ku xijinayaa koobkii labaad. Isagana waxaa sugaynaa inta uu kasoo dhammaysanayo koobka labaad. Saliidana marka hore usoo badiyey, marka kow oo basasha iyo hilibka isla saaraya saliid fiican xoogaa kusoo shubay, sababtoo ah hilibka marka saliidda loo badiyo si khatar uu u shiilmaya oo macaan. Markii laakiin saliidda badanna ma fiicna, caafimaad ahaan ma u fiicna, laakiin waxaa sameynaynaa marka uu shiilmo hadda uu biyahan labaad uu soo dhammaysto, saliidda dhan keligeeda gooni u baxaysaa, hilibkiina gooni kugu soo baxa. Soo marka saliidda iska miireynaa, sababtoo ah waa ognahay saliidda waxyaabaha caafimaadka dadka dhibaayo ku jirtaa. Marka insha Allah inta uu koobkan labaad kasoo dhammaysanaya sugeynaa. Daawadayaal, hilibkii waa ujeediin, biyihii koobkii labaad ah ku daray wuu soo dhammaystay. Siduu u qalal waa ujeediin soomaa, wax biyo ah kuma harin, aaduuna u bislaaday. Basashii aawe, basashii tirada badneeda ku darnay, miriqdeeda xataa ma loo jeedo. Soo saanaa laga rabaa basasha, dhadhan fiican ay u yeeleysaa. Hadda waxaa ku darsanayaa liin dhanaana soo miiray, hal xabo liin ah. Maxaa kaloo ku daraa inta maxaa igu jaran hal xabo barbarooni ah, hal xabo basal cad ah iyo hal xabo bisbaas ah. Waa soo jarjaray saddexdaas bisbaas ama qaji sida u taqaaniin, qaji miya qaji. Hilibkii kalaankalka aa samaysanayna maanta sidaanu diyaar ku yahay. Basashii barbarooniga in dabka sii saarnaadaan ma u baahno, kaliya waa ku walaaqaynaa, dabkana waa ka daminaynaa. Marka daawadayaal, hadda waxaa kusoo diyaarinaynaa saxanka ugu talagalnay insha Allah. Malabixiin asagana uu inoo duban yahay, uu inoo diyaarsan yahay, horaa usoo aragteen qaabka u dubnay. Okay, hadda waa soo diyaarinaa, markaas kadib waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Daawadayaal, markii aan soo diyaarsanay malabixii maanta aan sameysanayna iyo hilibkeeni kalaankalka ahaa, sidaanuu kusoo baxay. Dabcan qaabka aa usoo sameyno oo fudud waad fahanteena rajeynayaa inaad ka wada bogoteen dhammaantiin. Malabixiina sidaan jileeca uu kusoo baxay, sababtoo ah marka horeba waa idin tusay inaa aada u jilciyey. Waxaa kaloo meesha ka maqneen saladkii lagu cuni lahaa. Waxaa waaye quraac ama casho fuul ah oo dhammaystiran oo qof walbana uu ku maqsuudi karo hilibkii iyo malabixii, sababtoo malawaxa caanan wuu leeyahay, ukunna wuu leeyahay, cunto oo fuul oo maasha Allah oo qof walba uu ku dhargi karo waayo. Waxaa rajeynaya inay aada uga bogateen. Intaan ku kulmi doono barnaamij ka lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Barnaamijka Cunto Macaan, Cunto Macaan.
Doorashada hababka iyo xeeladaha diyaarinta cuntada wanaagsani waa ikhtiyaarka iyo doonista cid walba, balse barashada iyo qaababka diyaarinta cunto macaan, caafimaad leh, xasuusna kugu reebtaahi waa mid lagu kala duwan yahay. Taasina waa sababtaanu u doonayno inaan kaa caawinno sidaad kor ugu qaadi lahayd una horumarin lahayd himilooyinkaada barashada cunno karinta. Barnaamijka Cunto Macaan kala soco Astaan TV habeen kasta oo Axada 7da fiidnimo.